Shir madaxeedka wadamada xubnaha ka ah NATO ayaa lagu qabtay magaalada The Hague, iyadoo ay halkaas isugu yimaadeen dhammaan 32da dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga difaaca NATO. Intii uu shirkan socday, madaxda dalalka ayaa isla meel dhigay go'aan taariikhi ah oo ku saabsan maalgelinta mustaqbalka ee isbahaysiga, waxaana laysku raacay in dal kasta uu maalgeliyo NATO ugu yaraan 5% wax soo saarka guud ee gudaha dalka. Go'aankan ayaa ah tallaabo cusub oo lagu xoojinayo awoodda difaaca ee NATO, iyadoo la eegayo isbeddelka khatarta ah ee ka jira caalamka, sida dagaalka Ukraine, xiisadda Bariga Dhexe iyo kororka qarashaadka militari ee wadamada kale sida Ruushka iyo Shiinaha. Madaxda NATO ayaa ku tilmaamay heshiiska mid muujinaya mideynta iyo adkeysiga isbahaysiga, taas oo la filayo in ay kor u qaaddo diyaargarowga iyo awoodda wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee ammaanka caalamiga ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta shir albaabada u xiran yahay la yeeshay hogaamiyayaasha isbahaysiga NATO, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Bloomberg. Intii uu socday kulankaas, Trump ayaa si cad u muujiyey walaaca uu ka qabo xaaladda sii xumaanaysa ee Ukraine. Isaga oo la hadlayey madaxda, waxa uu yidhi: "Xaaladda Ukraine gebi ahaanba waxa ay ka baxday gacanta, waana in wax laga qabto." Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushku uu galay marxalad adag, islamarkaasna khilaafaadka iyo walaac xooggan laga muujinayo sii wadidda taageerada militari iyo midda dhaqaale ee Ukraine. Khudbadda Trump ayaa loo arkaa mid cadaadis saaraysa NATO iyo hogaamiyaasha reer galbeedka si ay u mideeyaan qorshahooda mustaqbalka ee la xiriira Ukraine. Wuxuu sidoo kale si gaar ah diiradda u saaray baahida wax ka beddelka siyaasadaha hadda socda si looga hortago inuu dagaalka sii ballaarto. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in Sabtida soo socda magaalada Tehraan lagu qaban doono aaska rasmiga ah ee saraakiil sare iyo saynisyahano lagu dilay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Bayaanka rasmiga ah ee ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in aaskan qaran loo samayn doono shakhsiyaad muhiim u ahaa difaaca qaranka Iiraan, kuwaasoo lagu dilay weeraradii ay Israa'iil ka fulisay gudaha Iiraan. Saraakiishan iyo saynisyahanadan ayaa door muuqda ku lahaa barnaamijka militari iyo cilmi baarista Iiraan, waxaana geeridooda loo arkaa khasaare culus oo soo gaaray dalka, iyadoo shacabka lagu casuumay inay ka qayb galaan xuska iyo aaska. Aaskan ayaa la filayaa inuu noqdo mid ay ka soo qayb galaan mas'uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan, ciidamada qalabka sida iyo kumanaan shacab ah, iyadoo sidoo kale loo arko inuu yahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa adkeysiga Iiraan iyo xusuusta halyeeyadeeda.